Ugu dambeeyey ee dowladda Maraykanka ayaa qiratay in weerar drone loo adeegsaday uu ahaa weerarka ka dhacay dalka Venezuela toddobaad ka hor ee madaxweynaha Maraykanka uu shaaciyey 2 maalmood ka hor. Sida wararkooda ay sheegayaan, tafasiil dheeraad ayaa kasoo baxaysa in diyaarad drone ah oo hay-adda CIA ee dalka Maraykanka ay waday ee lagu qaaday meel facility ah oo banaanka magaalada markaasi Caracas ah, halkaasoo la aaminsan yahay in ay dowladda Maraykanku ay ka fulisay diyaar weerar drone. Weerarka droonka ayaa dadka qaarkood ku tilmaameen in laga abaabulay gudaha wadanka Venezuela. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Maraykanku ay sheegtay in Venezuela gudaheeda laga rakibay ama si aada u xoogan loogala shaqeynayo ama ay ka shaqeynayaan diyaarado drones ah oo ay adeegsanaysa hay-adda CIA da, kadib markii xubno CIA ah goorsii horsay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ku figaaxiyey gudaha Venezuela, taasoo ugu talagalay inay qaadaan tallaabooyin ay ka midka tahay tan. TV-ga CNN ayaa sheegay inay tani muujinayso in hay-adda loo yaqaano the Central Intelligence Agency ee CIA ee dalka Maraykanka ay si caadiya howlgaladeedii ay uga sii wado gudaha Venezuela, xilli ay xukuumadda Caracas iyaduna ay wado dadaalo ay ku doonayso inay ku ogaato shabakadaha CIA du ay ku daadisay gudaha wadankooda, iyo tiyo ay sii dheer tahay tallaabooyin waaweyn oo dhawaanihii ugu dambeeyey oo dhan la sheegay in laga qaadayay qaar ka mid a saraakiil la aaminsan yahay inay hoos kala shaqeynayaan, xilli ay Caracas isku dayeyso in ay qanciso muwaadiniinta dalka oo iyagu ka salbabaqsan sababta CIA da loo ogaa waayey shabakadaha ay ku daadisay gudaha dalka Venezuela. Maraykanka ayaa dhinaca kale sii wada qabanqaabada dagaal iyo digdigta aadka u xoogan, inkastoo madaxweyne Donald Trump ilaa deerta uusan go-aanka wadamaysa ka gaadhin in dagaal furan lagu qaado Venezuela. Haddana waxaa la sheegay in cadaadis, handadaad iyo gaaragudayn aada u xoogan iyo bardoodan ay ka wadaan dhammaan badda Caribbeanka, gaar ahaan wadamada Maraykanka uu saaxiibka leeyahay oo ay ku gadaaman yihiin maraakiib dagaal oo trabela, iyo sidoo kale inay ku gadaaman yihiin ciidamo cutubley ah, kuwaasoo isugu jira kuwo qalabka ciidanka kala duwan ku daadiyey dalal dhowra oo la aaminsan yahay inay ka midka yihiin kuwa ugu istaraatiijisan ee gobolka loo yaqaano galbeedka, cufka galbeedka ee caalamka ama Western Hemisphere, taasoo loola jeedo markaasi in ay marmarka dambaysa ay sii qaadayaan diyaar garow dhinaca dagaalka. Laakiin xukuumadda Caracas ayaa ku andacoonaysa in dagaalkani uusan ahayn dagaal caadiya uu yahay waxay ugu yeedhay psychology warfare, oo macnaheedu ay tahay dagaal nafsi ah oo dadka lagu qalbi jebinayo laguna handadayo. Sidaa daraaddeedna guulguulku uu yahay mid la doonayo in si beenbeena ay wadanka Venezuela dowladiisa u dunto, taana ay sheegayaan inaysan yeelaynin. Xukuumadda Netanyahu ee kooxda saanuniyada guddoonka u ah ee caalamiga ah ayaa waxa ay qaaday tallaabooyin kale oo arxandarro ah, taasoo ay 37 organisation oo ururada waaweyn ee gargaarayay dadka reer Falastiin doonayeen inay gaarsiiyaan deeqo kala duwan, xilli ay dadka reer Qase ay la kulmayaan dhibaatooyin ay isugu jira daadad, roobab iyo weliba duufaano qabow ah oo ka imaanaya badda Mediterranean. Ayaa waxay u muuqataa in ay mamnuucday 37 urur oo caalami oo ku jiraan Oxford, dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee Médecins Sans Frontières ama Doctors Without Borders iyo weliba ururo kale oo caalami. Nidaamka saanuniyadda ayaa sheegay in ay xubnahani yihiin 37da kuwa u shaqeeya waxa ay ugu yeedheen markaasi kooxaha argagixisada, ayagoo la jeeda argagixiso dadka 2da milyan ee Falastiiniyiinta. Qaramada Midoobey ayaa ku tilmaantay dembiyo waaweyn oo gabadfalla ah in janqayntii iyo in loo isticmaalo mar kale hub gaajaysiinta dadka reer Falastiin la gaajaysiinayo ay isticmaalayso, ayay yidhahdeen xukuumadda Netanyahu, taasoo ay ku tilmaameen inay mar kale ay kor u qaadeen in dadka lasii cadaadiyo. Madaxa guud ee hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxoontiga Falastiin Lazzarini ayaa ugu yeedhay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee loo yaqaano ICJ inay sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan ay u qaado tallaabooyin waaweyn oo wax ku ool, kuwaasoo ay ka midka tahay inay gabadfallada Israa'iil loo arki karayo sida fiican in ay ka qaadaan tallaabooyin xasuuqa dadka reer Falastiin. Arrintan gaajaysiinta ee hubka loo isticmaalaya ayaa xasuuq ka mid ah. UNRWA ayaa sheegtay in roobab, daadad iyo duufaano aada u xoogan iyadoo ay dhacayso, dadkana ay gabadano aada u xoogan hayso, inay tan muujinayso dhibaatooyin aada u xoogan oo waaweyn. Hay-adaha Europeanka ay ka midka tahay the EU ayaa ku tilmaamay tallaabada Israa'iil ay ku qaaday ama ay ka qaaday ururadii ugu waaweynaa xilli Trump uu la kulansanaa Netanyahu magaalada Mar-a-Lago, islamarkaana weli Maraykanka uu ku sugan yahay, ay muujinayso arxan darro. Madaxa guud ee hay-adda Qaramada Midoobay, hay-adda andhaho u qaabilsan xuquuqda insaanka iyo sidoo kale ururada kale dowliga ah ee Midowga Yurub ee European Union, Hadja Lahbib, ayaa ku tilmaantay in ay tani muujinayso duulaan lagu soo qaaday sharciga caalamiga ah iyo mar kale Israa'iil in aysan waxba ka bedelin dhaqankii foosha xumaa ee ku beegsanaysay dadka.
Waxay sheegeen in Midowga Yurub uu si aada u baaxad weyn uu cambaareynayo tallaabooyinka noocan oo kale ah, islamarkaana ay muujinayso arxandarro maaha keliya ee in ay muujinayso in Israa'iil aysan doonayn in gabadfallada awalba lagu eedeynayay ay tirabeelka wax ka qabato. Xasuuqa ugu dambeeya Israa'iil ay wado ayay u bedeshay in ay mar alaale markay doontana meesha doonto ay duqayso, dhanka kalena ay sugtida usii qabato inay dadku aysan helin wax cunto ah, biyo ah, hoy ah oo ay ka galaan gabadanada halkaas ka dhacasa barafka iyo gaajada. Dad tirabeela ayaa u dhimanaya maalin walba qabowga iyo gaajada, waxaana la sheegay in tobanaan qof ay dhinteen 24-kii saacadood ugu dambeeyey, kuwo kalena ay dhakhtar u baahan yihiin iyo weliba cuntooyin, halka kuwo kalena aysan haysan hoy iyo hugtoona, hu iyo hoy toona ma haystaan waxay huwadaan ama ay dhaxanta ka galaan, iyo weliba shelters oo Israa'iil ay u diiday, ti oo ay dubihii ugu dambeeyey madaxa kaga sii dhufatay kadib markii ay sheegtay inay 37 urur oo waaweyn ay qaaday, cunaqabatayna ay saartay. Dowladda dalka Spain ayaa ku dhawaaqday in dhammaan barnaamijyada xayeysiinta ah ee Israa'iil u ololeynaya laga mamnuuco haddaba baraheeda bulshada. Baryahan Israa'iil ayaa waxay bilowday in ay baraha bulshada sida YouTube-ka, baraha bulshada ka midka tahay Facebooka iyo barta X ay ku xayeysiiso dacaayaad tirabeela oo ururka Xamaas lagu dacaydeynayo iyo kuwo kale oo lagu dacaydeynayo ama markaas lagu xayeysiinayo guryo laga iibinayo dhulka la boobay ee Falastiin oo ay shirkado intay dhiseen ay dacayaad u sameynayaan oo ay leeyihiin kaale iibsada. Dowladda Spain ayaa sheegtay in wax dacayaada oo dhulka Falastiin la haysta ah aan laga daawo karin gudaha Spain, waxayna sheegtay in shirkadaha markaas baraha bulshada ee ayagu xayeysi sidaasi qaata oo ay ugu tun weyn yihiin Facebook iyo X aan laga ogolayn ay yidhahdeen. Waxayna dowladda Isbaaniya ku dhawaaqday in si kasta oo loola dagaalami karo nidaamkan sanuuniyadda ee dhibaatooyinka aadka u xoogan ee gabadfallada ah dadka reer Falastiin ku hayo ay ka saaran tahay waajib bini'aadanimo, sidaa daraaddeedna ay tallaabooyin hor leh qaadayaan. Haddaba ururka ugu weyn ee kiniisadaha ee adduunka ayaa iyaguna go-aan gaadhay. Ururka The World Council of Churches ee ah ururka ugu weyn ayaa ugu yeedhay dhammaan wadamada ay ku jiraan European Unionka, wadamada kale ee ilbaxa ah, in cunaqabateyn deg dega lagu soo rogo Israa'iil. Waxayna sheegeen in xasuuqa dagaal ee ka socda Qasa iyo xasuuqa kale ee biniaadanimada ka dhanka iyo gabadfalada ka socda Daanta Galbeed iyo qabsashada ay qabsanayaan dhulka, janqaynta ay caruurta iyo dumarka janqeynayaan, iyo sidoo kale dagaalka dhinaca nafsiga ay qaadayaan, intuba inay tahay yuhundaro haddii kiniisaduhu ay ka aamusaan. Tan ayaa muujinaysa in kiniisadihii ugu badnaa xiriirka ay u gooyeen Israa'iil. Isla markaana Iskander Machito oo ah madaxa isku xidhka ururka loo yaqaano Ecumenical Accompaniment Program ee dhulka Falastiin iyo Israa'iil ayaa sheegay inay ugu dambeyn ay ururka kiniisadaha ee adduunka, The World Council of Churches, ay go-aan ku gaadheen in la joogo waqtigii tallaabooyin la qaadi lahaa. Aad iyo aad ayaan orga argagaxsanahnay markaanu aragnay isla markaana soo fiirinay sida dadku ay u gaajoonayaan, macaluusha iyo carruurta kala siibatay, iyo sidoo kale dadka uu xarashubanka uu ku dhacay oo iyagu ah kuwa aan nafta gaadhsiin karaynin, xataa laba tallaabo aan qaadi karaynin oo wada miiqmay, dadka gabadanada iyo dhaxantu ay haysay argagaxa leh, gaajaysiinta iyo yuhuun xumada halkaasi ka socota. Intaasoo dhan waxay muujinayaan in ay tani tahay durayntii ugu darneed. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa dhowr jeer sheegay inuu isticmaali doono wuxuu ugu yeedhay waxyaalihii lagu hubeeyey Nebi Muuse, oo ay ka midka tahay tacluuskii, gaajadii, duufaantii, injirtii iyo weliba dhibaatooyinkii daadadkii iyo dhaxantii uu isticmaali doono, isaguna uu yahay nin Ilaahay usoo diray inuu Israa'iil uu u dadaalo, islamarkaana dagaal diimeed uu ku jiro. Hadalladiisii ayaana ka mid ahaayeen uu bishii sagaalaad uu diray mar uu yidhi "Dadkayga isiiya", isagoo sheegay inuu xiganayo kitaabka Bibalka ee markaasi Towraad loo yaqaano oo ah markaasi kitaabada ay xigteen, isagoo sheegay markaasi arrintan inay muujinayso. Haddaba ururkan kiniisadaha ayaa aad moodaa inay hadalkiisii ay daba socdaan. Waxay leedahay halka waxaan ku aragnay tacaluus, waxaan ku aragnay dhibaatayn qof uu sameeyey, si ula kaca gaajaysiin, si ula kaca dhaxamaysiin, si ula kaca barakicin iyo boobis. Sidaa daraaddeedna ururka kiniisaduhu uma dulqaadan karaan bini'aadanimo darrada halkaas ka socota. Ururka kiniisadaha ee dunida ugu weynina sidaa daraaddeed waxay dalbanayaan sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan loo qaado tallaabooyin wax ku oola loona sameeyo, ayay yidhahdeen, in sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan Israa'iil tallaabo looga qaado, tallaabadaasna ay tahay in si dhaba loo joojiyo dembiyada iyo gabadfallada ay halkaas ka soo binayaan. Dhinaca kalena haddabaan eegno wadanka nidaamka iskutaga Imaaraadka Carabta ee saanuniyadda, ururka saanuniyadda ka tirsan, oo hadda waxaad ogtihiin erebixinta saanuniyadda waa inaad fahantaan. Saanuniyadda marka la leeyahay Israa'iil keliya ha ka soo qaadin. Zionist waa urur caalami ah oo ay dad muslim sheeganaya iyo Israa'iiliyiin iyo dalal kristaana iyo kuwo muslimiin sheegan intuu ay ku wada jiraan.
Sidaa daraaddeed waa inaad ogaataa kuwa wadaada sheeganaya xataa ay galeen hadeerto Soomaalidana waata loo waa kuwa wakiilada ku yeeshay. Sidaa daraaddeed waa inaad saa u ogaataa hadda kadib marka erey bixintu halkaasi ku socotaa. Marka xukuumadda Isku Tagga Imaaraadka Carabta, oo ah markaas wakiilka faylka galka wadamada Muslimiinta u haya saanooniyadda, ayaa sheegay in ay ka baxayaan ama la sheegay inay qabanqabadii ugu dambeysay, cararkii ugu dambeeyey ka soconayso dhulka Yaman oo dhan. Dowladda dalka Sacuudi Arabia ayaa sheegtay in ay sheeda kala socoto in 24 saacadood ay ku dhammaystaan oo caawa saqbarhka ku eg dhammaanba agabkooda. Dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in ay rajeynayso in ay gebi ahaanba xukuumadda Abu Dhabi xitaa marka laga saaro dalka Yaman, maleeshiyaadkooda dhan ay kala baxdo, dadka ay taageerayaan oo dhan ay taageerada kala noqoto, haddana in ay uga digayso in ay joojiyaan inay dib dambe usoo dirto agab halkaasi ku xiga, agab halkaasi kusoo socda oo hub iyo saanada. Waxaan rajeynaynaa in Isku Tagga Imaaraadka Carabta ay joojiyaan taageerada military iyo tan dhaqaale ay siiyaan kooxda Southern Transitional Council la baxday, ayay yidhaahdeen markaasi guddiga heerka sare ee uu guddoominayey amiirka dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia, Amiir Maxamed bin Salmaan, oo markaasi guddoominayay, iyadoo sidoo kalena la sheegay in Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis markii ugu horeysay la arkayay isagoo golaha soo fadhiistay, taasoo muujinaysa sidaas dowladda Sacuudigu ay sutida rabto inay ugu qabato Netanyahu iyo kooxdiisa Imaaraadka Carabta ee halkaasi soo qoomaarsatay. Waxaa la sheegay in ilaa iyo Suqadara ilaa iyo magaalada Cadan oo ka soconaya dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee kala carar ah, halkaasoo xukuumadda Netanyahu wakiiladeeda ee Imaaraadka Carabta iyo kooxdan gorigoosatada intaba laga saarayo. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in dowladda Yaman ay doonayso in sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan ay u aragto in laga hufo imkaaniyaadka ururka Iskutaga Imaaraadka Carabta ee saanuniyadda wakiilkooda ah in halkaas laga saaro. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale xaqiijinaya in dowladda Sacuudigu ay bixisay muuqaal tafaasiil bixinaya oo ku aadan labadii markab ee ku burburisay Mukalle. Mukalle waxaanu ku burburinay laba markab oo laga soo buuxiyey hub oo ka yimid dhinaca Iskutaga Imaaraadka Carabta, taasoo muujinaysa sida Imaaraadka Carabtu ay u go'aansadeen in ay dadaalada dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia ay bari furaan, ayuu yidhi Turki Almalik, afhayaanka ciidanka markaasi isku dubaridan ee dalka Sacuudiga uu hogaamiyo. Dowladda Sacuudiga ayaa waxa ay dhinaca kala sheegtay inay daqiiqad kasta ay ogaanayso tallaabooyinka niyadjab kale ee Imaaraadku ay wadaan. Waa niyadjab waxyaalaha ee Imaaraadka Carabtu ay ku tallaabsanayaan, waana arrin muujinaysa argagax in ay gebi ahaanba isku dubariteen in ay burburiyaan nidaamka dawliga ah iyo sidoo kale kan aynu ku raadinayno midnimada iyo wadajirka dalka Yaman. Sidaa daraaddeedna dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia waxay aad iyo aad uga niyad jabsantahay dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo weliba ficilada foosha xun ee xukuumadda aynu u arkanay in ay tahay dal walaalkeena Iskutaga Imaaraadka Carabta ay kusii taageerayso kooxda goringosadka ah ee Southern Transitional Council iyo maleeshiyaadkooda foosha xun. Sidaa daraaddeedna waxaanu qaadi doonaa tallaabooyin wax ku oola. Dowladda maamulka boqortooyada ee Iskutaga Imaaraadka Carabta waa inay sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan ay u fahmaan dareenka dowladda Sacuudi Arabia inuusan ahayn mid dheeldheela, sidaa daraaddeedna ay qaadaan tallaabooyinka wax ku oolka ah, ayaa lagu yidhi hadaladii ugu dambeeyey kulkulul oo kasoo baxay boqortooyada. Boqortooyada ayaa dhinaca kala sheegtay in tallaabooyinka ay qaadi doonto oo dhan ay yihiin kuwo degdega oo ciyow ah, ayna fulinayso codsiyada ka imaanaya xukuumadda iyo, waxay yidhahdeen, dalka iyo dadka reer Yaman ee dalbanaya in wadankooda aan lagu kala goon hortooda, sidoo kalena aan la yeelin in kooxo huwana ay yimaadaan. Haddaba Imaaraadka Carabta ayaa waxaa iyo maleeshiyaadkiisa ay wakiilka ka yihiin Israa'iil ayaa waxaa u bilowday maalmihii adkaa. Wadamada caalam islaamina waxay u muuqdaan inay helayaan taageero wax ku oola. Dowladda Sacuudiga ayaana u muuqata inay tallaabooyin la taaban karo markii ugu horeysay qaaday. Marka laga yimaado dowladda Turkiga oo iyadoo afka ka hadasha, Sacuudiga waxaad moodaa inay gacantana ku dareen, taasoo muujinaysa in Sacuudigu haddii ay tallaabo qaadayaanba ay qaadan tahay, taasna ay muujinaysa in hogaanka caalam islaami mar kale dowladda Sacuudigu ay doonayso inay halabsato, hogaankana u dhufato. Tii ay sii dheer tahay in dad badan oo caalam islaami ay ka niyad jabeen terorogta joogtada ay madaxweyne Erdogan oo xalay ugu dambeysay ka ag hadlayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh, islamarkaana hanjabaad iyo hadallo uun markaasi iska dhexa mooyaane aan wax ficila hub ah iyo saanada aan ballan qaadin, taasoo dad badan oo Soomaaliyeed ay ku tilmaameen barta Facebook oo aan ku weydiinay dadka weydiin ah in Turkigu uu yahay walaal Soomaaliya caawi kara oo wax tari kara, ama in uu yahay markaasi aano Soomaalida uun dhibaato ku ah oo markaasi bal siday u arkaan, ayaa inta badan dadka Soomaaliyeed waxay ku tilmaameen in uu Turkigu uu yahay aano dadka Soomaaliyeed dheeraad ku ah, hase yeeshee aan waxba taraynin marka xaaladdu xumaato, waran iyo gabas toonana aan la soo baxaynin. Sida Sacuudiga xukuumadda yar ee taagta daran ee dalka Yaman ay u taageereen muddo 24 saacadoodna cadowgooda ugu qabteen inay uga baxaan, aysan xitaa intaa in lag aan laga helaynin dalka Turkigu, laakiin uu yahay wadan quduuca oo raadinaya uun dekedaha shidaalka wadanka iyo sidoo kale in ay meersadaan uun khayraadka Soomaaliya sida dekeda, airportka, Haba yaraatee aysan jirin wax tallaabaa oo ay qaadayaan. Dadka badankooda ayaa kommentiyada arrintaas ku qoray. Arrintaasi weli doodeedii way socotaa. Soomaaliduna waxay weli ay ku jirtaa in ay kala fahanto yaa waxay tari kara marakan iyo in kale. Haddaba dowladda Sacuudiga ayaa la sheegay in aysan xukuumadda magaalada Muqdisho aaminaynin. Sidaynu ku tabinay dhowr jeer xogo dhinaca diblomaasiyadda ah, dowladda Sacuudiga sirdoonkooda ayaa aaminsan in Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimka la shaqeeya dhammaantood ay yihiin tiim aan laysku hallee karaynin oo wadamo kale u daloola oo cadow ku ah dalka Sacuudi Arabia, oo ka mid yihiin Imaaraadka iyo kuwo kale oo ay la helbadiriraan. Sidaa daraaddeedna aan lagala hadli karaynin arrimaha lagala hadlayo, tusaale ahaan kooxda markaasi dabad wareegga ah Yaman oo kale, oo ay Yamani ka fiican tahay marka loo eego, bay yidhahdeen, dhinaca aaminaada diblomaasiyadda iyo fulinta go'aamo culculus iyo soo saarista go'aanada. Dowladda Soomaaliya ayaa ilaa hadeerto aan juuq iyo jaaqtoonna u dhihin Imaaraadka Carabta oo ayagu waxaan ka dhacaya waddanka oo dhan sameeyey, islamarkaana ugu dambeyn ku casuumay dalkii Soomaaliyeed saanuniyadda. Xogaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta Axmed Albaqayd ayaa isaguna ugu yeedhay Yaman in sida gursaha badan looga joojiyo dhibaataynta. Axmed Albaqayd ayaa war qoraal uu soo saaray waxa uu sheegay inuu aad uga walaacsan yahay tallaabooyinka foosha xun ee sida degdega usii ballaaranaya ee khatarta kasoo jeejeelay, ayuu yidhi, waddanka Yaman iyo kan ay wadaan, ayuu yidhi, kooxda Southern ama kooxda koonfurta ee gonigosadka golaha kumeel gaadhka ah. Wuxuu ugu baaqay dhammaan wadamada ku jira Jaamacadda Carabta inay qaadaan tallaabooyin lagu xaqiijinayo, ayay yidhahdeen, sidii loo ilaali lahaa dowladda, ayuu yidhi, sharciga ee waddanka Yemen ama Yemen legitimacy government, taasoo uu sheegay in dowladda rasmiga ay tahay. Wuxuu kaloo sheegay in gebi ahaanba habdhaqanka kooxaha gonigosadka ee wadamada caalam islaami kusoo badanaya ay khatartooda ay wataan, islamarkaana ay ka faa'iidaysanayaan dad kale oo duruufta uga faa'iidaysanaya. Hadalkan ayaana ah durniin uu muujinaya in wadamo kale xataa laga yaabo in kooxo kale ay ka kacaan haddii aan si dhaqsa ah loo soo afjarin dhammaan kooxaha goonigoosatada ee dunida caalam islaami ka soo socda. Wuxuu sheegay inuu taageersan yahay go-aanka gudoomiyaha golaha madaxtooyada ee maamulka Yaman ee la aqoonsan yahay, Rashaad Al Caliimi, wuxuuna ku celiyey in wadamada caalam islaami isdaba taagaan dhammaan dalalka caalamka islaamka ka tirsan ee doonaya in ay wadankooda ka xoreeyaan maleeshiyaadyo soo duula iyo weliba dad kale oo magarata oo loo adeegsanayo. Wuxuu Abaqayd uu ku tilmaamay in ay dowladaha caalam islaami ay saaran tahay mas-uuliyad kama dambaysa oo ku aadan joojinta dhaqamo foolxun, joojinta sidoo kalena, wuxuu yihi, bahalnimo, iyo sidoo kale in ay dadka la adeegsanaya ee wax magaratada ah ay keenaan dhibaatooyin daba dheeraada oo hadhowta dunida islaamka qir iyo qir ku noqda, kaasoo uu sheegay in ay keeni karto in isku dhacyada bulshooyinka dhexdooda ay uga faa'iidaystaan cadowgooda soo jireenka. 18 askari oo Cambodia u dhashay ayay Thailand sii daysay kadib markii uu hirgalay markaas heshiiska xabad joojinta ee labada dhinac u dhexeeyey. Dowladda Thailand ayaa ku dhawaaqday in ay gebi ahaanba ay sii daysay 18 askari oo ay qabsatay tan iyo dagaaladii isxigxigay ee ilaa iyo July ay qabqabanaysay, waxayna ku tilmaantay in weerarka iyo weerceliska u dhexeeya labada dhinac uu istaagay. Madaxweynaha Maraykanka ayaa dhowaan soo dhaweeyey heshiiska labaad iyo xabad joojinta kumeel gaarka ee Cambodia iyo Thailand, kuwaasoo dagaal aada u culus u dhacay. Ceasefire-ka ugu dambeeya ayaa madaxweynaha Donald Trump ku sheegay in uu taageersan yahay in la joojiyo carqaladaynta dhinaca amniga ee dhinacyada iyo sidoo kale in laga hortago arrimaha waaweyn. Dhanka kalena, dowladda madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo afka kaga hadhay, sida dad badan ay sheegayaan, hadeertana wadamada caalam islaami ay ku cadaadinayaan Turkigu inuusan wax ficila uusan lahayn, ayaa sheegay in mu'aamarad kale lasoo dumay oo ka dhana, ayuu yidhi, waddankiisa. Turkiga oo ay Soomaalidu ka sugaysay taageero degdega iyo hub iyo saanad ayaa waxa uu kaliya uu ka hadlay inuu midnimada Soomaaliya taageersan yahay, sidoo kalena uu taageersan yahay in khayraadka Soomaaliya lasoo saaro, laakiinse wax la taaban karo sida Sacuudigu uu Yeman isku garab taagay ma muuqato. Balse Erdogan ayaaba sheegaya hadeerto in ayaga dhinaca badda Mediterraneanka laga soo weeraray, wuxuuna sheegay in dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan ay ka socdaan. Wuxuu ugu yeedhay blue homeland ama biyaha markaasi ula jeedo markaasi dhulka badda, dhulbadeedka. Wuxuuna sheegay inay socdaan dhaqdhaqaaqyo ka socda Qubrus. Dhowaan ayeed markii Greega iyo nidaamka sanuuniyadda Israa'iil iyaguna halkaas ay sabada soo dhigteen oo ay sheegeen inay ka bilaabi doonaan halkaas dhaqdhaqaaqyo aad iyo aad u xoogan. Lubnaanna waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo la yaab leh. Xukuumadda Lubnaan ayaa ciidankeedii ugu ballaarnaa ku fagaaxisay aagaga ay yaalaan hubka iyo saanada ururka Xisbillah, ayadoo saanuniyadda iyo iskaashatadoodu ay ka wadaan halkaasi dagaalkii ugu dambeeyey laga qaban qaabinayo oo ah dagaal sokeeye. Safaaradda Maraykanka ee magaalada Bayruut ayaa warmurtiyaday soo saartay waxay ammaantay dhaqdhaqaaqa ciidanka Libnanis loo yaqaano Army Forces LAF loo soo gaabiyo, kuwaas ay sheegtay in ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo ah tallaabooyin wax ku ool ah oo ay hubka kaga dhigayaan halkaasi. Libnaan ciidankeedu waa isi ballaadhinayaan joogitaankooda dhinaca koonfurta, ganaana aagaga ay qomaaraan Hubka iyo saanada, ayay yidhahdeen kooxda ururka Xisbillah, kuwaasoo ay sheegeen inay soo qabqaba doonaan dhowaan. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in ku dhawaad 300 milyan oo dollar ay ku bixinayso dagaalkan hadeerto ay doonayaan inay dumaan kooxo markaasi caloosha shaqaystayaasha ee xukuumadda la baxday Lubnaan, ee markaasi ah iyagu kuwo doonaya inay wadankooda ay hubka ay ka dhigaan jabhadda keliya u dagaalanta. Ururka Xisbillahi ayaa dhowaan war murtiyadii soo saareen waxay ka digeen in halkaasi u dhigmeyd ka dhacayo. Xisbullah ayaa lagu ay xukuumadda Iiraan ku cadaadinaysay maalmihii ugu dambeeyey si cadaadiskan kooxda Lubnaan madaxda ka uu u istaago, waa inaad qaadaan, ayay yidhahdeen, tallaabooyin waaweyn oo ay ka mid ka tahay inaad sida ugu dhaqsaha badan ugu suurtagalsan aad u weerartaan Israa'iil oo dagaalka aad markaasi meel kale uga ridaan, si markaasi dadka reer Lubnaan ay u arkaan in koox kasta oo dhabarkeeda ka garaacda kacdoon uu ka bilowdo. Taasna waxaa lagu tilmaamay inay tahay siyaasad aad iyo aad u xoogan. Lama garanayo ilaa hadda in ay saas ku dhammaanayso iyo in kale, laakiin wadnaha ayaa farta looga haya. Dhanka kalena, kooxda kale iyaduna saanooliyadda ka mid ah kooxaha saanooliyadda ee ilaa iyo sadirta Soomaaliya ilaa iyo Ardul Shams qabsaday, waxaa ka mid ah kooxda loo yaqaana Axmed Al-Sharac, ayaa iyaguna waxay sii wadaan qabqabasho iyo duulaano ay ka wadaan galbeedka dalka, iyagoo sidoo kalena dagaal sokeeye ka wada dhinaca waqooyi bari oo ay la dagaalamayaan dadka Suniyiinta ee loo yaqaano Kurdiyiinta, halka sidoo kalena ay la dagaalamayaan waxay ugu yeedheen taageerayaashii hore ee Bashaar al Asad. Waxaana sheegeen shaqooyinkan ay u qabanayaan dirty jobska ama shaqooyinkan wasakhda ah inay u qabanayaan xukuumadda sanuuniyadda oo ay ku biireen. Ururka sanuuniyadda ayaa wakiilo waaweyn wuxuu ku leeyahay Lubnaan, Suuriya, hadeertana dhinaca Soomaaliya maamulka Hargeysa ee Somaliland oo Cabdiraxmaan Ciro gacanta u geliyey Soomaalida, halka Yamanna ay u joogeen kooxda la baxday Southern Transitional Council iyo Imaaraadka oo isagu markaasi faylka oo dhan uu hoos yimaado caalam Islaami, iyadoo dhanka kalena ay jiraan ururo kale oo laga baqayo inay ku biiraan oo laga yaabo in xataa kooxda koonfurta joogta Soomaaliya ay wax ka ogtahay iyo kuwa Puntland jooga oo iyagana laga shakisan yahay. Haddaba tarbeelka wararka waxaa dhinaca darasada ee dabashana qiimaha badan ee dalka Guinea, wararka ugu dambeeyey waxay sheegayaan ama ay xaqiijinayaan in uu sheegay inuu ku guuleystay Mamadi Doumbouya, in uu yahay ninka ku guuleystay doorashadii 28-kii bisha la sheegay in loo codeeyey. Waxay sheegeen in 86% uu codadka helay. Waa ninkii militariga ee marka horeba awoodda meesha ku qabsaday. Wararka ayaa sheegaya in ay tani muujinayso sida baa la yidhi ay xukuumaddii militariga ahayd ee afka ciidda u dartay madaxweyne Alpha Conde ay u noqotay mid iyadu guuleysatay, islamarkaana waxay sheegeen codadkii oo la tiriyey ku dhawaad 99% inay guushu raacday hogaamiyaha militariga ee halkaasi haystay. Sidoo kale waxaa la sheegay in ninkii ku xigay oo ahaa Cabdulaya Yero Balde uu 6%, 7% wax ka yar u helay, halka la sheegay in ururka GMD ee loo yaqaano Generation Pour la Moderate inuu helay codadkii ugu badnaa oo ku dhawaad 4,594,262 oo cod ah oo ku guuleystay. Militariyada berihii ugu dambeeyey wararada ku hayay galbeedka Afrika, islamarkaana xukuumadihii hore afka ciidda u darayay, ayaana ilaa iyo hadeerto aan qaban doorashooyin intoodii kale sida Mali, Burkina Faso iyo Niger. Dhinaca kale, doorashada qiimaha badan ee militariga ciidanka wadankaasi Poland ayaa sheegay inay isku diyaarinayaan gelitaankooda dalka Ukraine. Ra-iisul wasaaraha wadankaasi Ukraine, ra-iisul wasaaraha wadankaasi Poland ayaa sheegay in wadanka Ukraine ay u diri doonaan ciidan. Donald Tusk ayaa sheegay in ciidanka qalabka sida ay diyaar u yihiin in ay ku biiraan howlgallo ilaalin doona Ukraine haddii ay taladu fara ka hato. Tan ayaana imaanaysa xilli ay xukuumadda loo yaqaano Ukraine ay ka digayso, xukuumadda ay ka digayso in Ukraine ay timaado, xukuumadda ninka loo yaqaano Putin ay ka digayso inay Ukraine ay yimaadaan wadamo reer galbeed ah. Arrintan ayaana loo arkaa bari furis kale oo bari furis ku ah dadaalada Donald Trump ee nabadda, ayadoo dhowaan uu Donald Trump uu sheegay in xabad joojinta Ukraine iyo Ruushka ay qarka loo saaray inay guuleysato. Hase yeeshee ciidamadan ayaa ayuu sheegayaa Donald Tusk inay noqon doonaan kuwo nabad ilaalin bes oo amniga wax ka suga iyo kuwo kale oo amniga xuduudda ilaaliya ee labada dhinac. Balse xukuumadda Moscow ayaa sheegtay inaysan ansixi doonin in wadan external ama wadan shisheeye ahi uu soo galo oo ciidankaasi uu soo geliyo, taana ay u arkaan in laysku warmee doono oo dhegay faray isku bedeli doonto. Haddaba xukuumadda nidaamka sanuuniyadda Netanyahu iyo kooxdiisa ayaa isku diyaarinaya inay qorshayaal howlgallo oo waaweyn ay ka fuliyaan gudaha Iran. Musaad ayaa markii ugu horreysay sheegtay in howlgal la yaab leh ay ku qaadi doonto Iran, kaasoo ah inay kacdoonno ay ka bilowdo. Dhaqdhaqaaqyo baa la sheegay, banaanbaxyo waaweyn iyo kacdoonno in laga abuuri doono wadanka Iran, xilli Iran ay nolosha kusii adkaanayso dadka, gaar ahaan dhinaca sicir bararka.
Ururka Musaad ayaa sheegay inay sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan ay u taageerayaan. Warmurtiyeed ay soo saartay ururka Musaad ayay si weyn ugu taageereen waxay ugu yeedheen kacdoon kasta oo ka imaan doona wadanka gudaha wadanka Iran ayna taageeri doonaan. Banaanka usoo baxa, soo baxa wadooyinka kaalada idinkoo wada jira, annaguna waa idila jirnaa. Waqtigii ayaa yimid, waxaanu nahnay kuwo garabkiina iyo gaashaankiina ah, ayaa lagu qoray luqadda Farsiga oo barta X lagu faafiyey, iyadoo oo sidoo kalena lagu bixiyey malaayiin markaasi, iyadoo malaayiin jeer la dabcay in laisla wadaago kadib markii lacag aad u badan lagu bixiyey oo lagu shubay si dad badan ay u gaadho oo luqada Farsiga ku hadla. Hase yeeshee judhiiba dowladda Iran ayaa ka jawaabtay qof kasta oo u hogaansama cadowga islamarkaana yidhahda soo baxa, soo bixitaankiisa cadowga oo mudaharaad ku sameeya dowladda, gacan bir ayaa lagu qaban doonaa, islamarkaana waxaa loo arki doonaa qof cadowga wadanka u loogay, sidoo kalena dabadhilifa oo sahnooniyadda ka doortay, ayaa la yidhi, diinta iyo dhaqanka Islaamka, bay yidhahdeen madaxa guud ee xeraalinta qaranka oo sheegay in ay awoodda oo dhan la sii doono ciidanka qalabka sida iyo kuwa kale ee dhar caddaa inay barta ay marayaan ay ku jeebeeyaan qof kasta oo cadowga sahnooniyadda xiraha ah, bay yidhahdeen, dhigmaydhka iyo sidoo kale caruur iyo dumarleyska ah ay u hoggaansamaan. Keliya ma aha, anagu waxaanu nahnay kuwa agagaarkiina jooga. Waa hadallada ay Musaad qoraysay. Dad badan oo arrinta falanqeeyey ayaa sheegay in ay tana muujinayso sida Musaad ay ugu fashilantay haddaba Iiraan. Sababta waa maxay haddaba waxay ugu fashilantay Musaad in ay hadalkan soo qorto oo ay dadka reer Iiraan ay ku dhiirigeliso inay banaanka usoo baxaan, annaga idila jirno, garabkiina gaashaankiina? Waa siyaasad xumo ayaa lihi. Sababtoo ah waxa weeye Iiraaniyiintu way ka duwan yihiin. Berigi hore anigu Soomaalida lama barbardhigi kari jirin dadka Carabta ah Yuhuudda taageera, laakiin maanta waa la barbardhigaya, waayo Soomaalida hankii loo qabay oo dhan Carabtii baa inala yaaban, oo runtii Carab badan waxaa arkayay Falastiiniyiin iyo Falastiiniin, Suuriyaan iyo waxaa inala yaaban iyo Lubnaaniin, dadka ugu daciifsan waaye marka laga hadlayo dhinaca siyaasadda, waa dadka Israa'iil iska raaci kara, heshiis la geli kara, iyo Masaari iyo baa inala yaaban. Waxay dhihi jireen Soomaalida, innaga Soomaalida waxay inoo yaqaaneen, moogtahay, dad qaab weyn oo balaaye ka dhacday oo mabda adag oo maadashay, ayagu hayslaayeen dhexdooda. Weligan inaga ina laguma xaba jirin inaysan welida raacno. Waxaa loo jiray waa dad, waxaa loo jiray waa dad unique baa la odhan jiray Soomaalida, waa dad unique iyo dad unique oo cadowgooda markay arkaan wada midoobaa la odhan jiray. Nin Ingiriiska xitaa mar wax ka qoray oo yidhi sida iyagu isku laynayaan baa qolo shisheeyahay kusoo duulaysaa, se waxay odhanayaan inagu isu soo noqonanahay in Amerika kuwan gacanta wada saaran, saasay odhan jiray. Lakiin haddeerta waa la ogaaday markii la arkay calanka Israa'iil oo loo sujuudayo iyo iyadoo la huwan yahay, gabdhaheena huwan yihiin, way yaaban yihiin Carabta, way yaaban yihiin. Waxay leeyihin, war kuwan Soomaalidii maaha, Soomaalida naqaanay iyo Soomaalida laga sheekeyn jiray maaha, bay kuleeyihin. Qofkii Soomaaliga ay iska xanaaqi jiray isagoon tukanayn oo soomayn oo salaada marka la yidhahdo gaal baa ta, waranka la boodi jiray oo jir maalina gaal igu sheegaysaa odhan jiray maaha, bay yidhahdeen kuwana Soomaalida saxda, saasay leeyihiin. Bal idinku fiirsaa barada bulshada, waa aragteen TikTok iyo waa aragteen marmar, way ogtihiin. Marka hadeerto yani Israa'iil waxay maraysaa Iiraaniyiinta waxay ku leedahay soo baxa. Marka yani arrintan Iiraaniyiinta ayay midaysay. Marka dad badan oo xitaa banaan bixi lahaa baa yidhi, ma annagaa idinka idin soo baxnaa? Ma annagaa rabtaan inaan aan ku damayno sida Qase ku damayso? Dad badan ayaa saa yeelay, waa Shiico nimanka saa yeelaya, ogta saa uga xanaaqaya in la adeegsado, saa uga xanaaqaya. Marka waa wax la yaab leh, soo maha? Anago haddaba Israa'iil Netanyahu oo lagu wareystay telefishin ku yaalla Maraykanka ayaa yidhi, oo la yidhahdo Newsmax. Newsmax waa telefishin yar oo cunsuriyiintu ay leeyihiin oo Soomaalida iyo Muslimiinta laga sanuyadda iyo cunsuriyiinta wada leh oo lagu weeraro Soomaalida iyo inta badan Soomaalida Maraykanka waa meesha daba dhigatay. Dad baana ka hadhadla Soomaaliya, dhowr qof oo Soomaaliya oo ka hadlay, magacooda inaan sheego wax muhiima maaha, ayaad aragteen dhowr shir baan mahay. Newsmax baa la yidhahdaa. Team markaasi saanuniyadda u shaqeeya iyo cunsuriyiinta ayaana leh ayaa waxaa laga weydiiyey Qase iyo hubka dhigista Xamaas iyo sidoo kale arrinta Iiraan iyo sidoo kale tan Soomaaliya hadeerta u dhex galay. Wuxuu sheegay in Israa'iil ay si rasmi u aqoonsatay wax uu ugu yeedhay, ayuu yidhi, inaad maqashay in kale moojiye buu yidhi, Somaliland. Wuxuuna sheegay in ay tahay arrin uu u muujinayo markaasi dal, ayuu yidhi, muslina oo dhexdhexaad ka noqday, ayuu yidhi, arrinta annaga iyo noo dhexaysa, buu yidhi, Falastiin. Kuwana dhexdhexaad ayay noqdeen, ayuu yidhi, waana dimuqraati, waxayna doonayaan inay xidhiidhu ay nala yeeshaan, waxayna doonayaan inay Ibraahim galaan, Ibraahim inay galaan. Ibraahim waa diin moogta cusub moogta inay galaan, saasuu yidhi. Bal aduu daawo warkiisa. Ibraahim dhexdhexaad weeye buu yidhi, inay diinta galaan, inay galaan Ibraahim, inay galaan bayna doonayaan. Ibraahim wax la gelayo, la gelayo maxaynu naqaanaa innaga? Guri la gelayo, diin la gelayo, dukaan la gelayo, Mogta ayaan ay yidhahdeen buu yidhi, waana dal muslimna buu, muslimka ina doonaya maxaynu sooga burinaynaa buu yidhi, oo dhexdhexaad qaatay oo arrintaa yeeshay. Waxa uu sheegay in ay hogaamiyaha iyo nidaam siyaasadeedka Somaliland ay ka jiraan oo ka duwan yahay waxa ka socda Soomaaliya inteeda kale, oo ku sifeeyey mid aan xasiloonayn oo ay argixisa joogto. War meeshan argixisa ma joogta buu yidhi, waa meel aad iyo aad u fiican buu yidhi, isla markaana waa meel ladan ayuu yidhi, waana dhexdhexaad, arrinteennana way ku qanacsan yihiin, Ibraahimna way qaateen ayuu yidhi. Waxaa la weydiiyey su-aal u dhigneed: waxaad aqoonsatay Somaliland, waxaad ahayd dalkii ugu horreeyey sidaas sameeya. Waxaan eegay halka ay ku taallo iyo wax yar oo taariikhdeeda ka mid ah, ayuu yihi wariyuhu. Maxaa kugu riixay marka arrintaas? Netanyahu wuxuu ku jawaabay: hagaag, waxay leedahay ayuu Somaliland 6 milyan oo muwaadiniin ah, waa muslimiin casri ah oo markaasi casrinimada qaatay, waxayna rabaan inay ku biiraan heshiiska Ibraahim. Ibraahim ayay qaateen. Waxaan u malaynayaa taasi waa wax wanaagsan. Waa dimuqraadiyiin, waxay sameeyeen doorashooyin xataa iyaga dhexdooda. Waxaan intaas u raaciyey, Soomaaliya inteeda kale waa mid isku dhafan, waxaa isku dhafan, waxaa ka jira argagixisada Shabaab. Ma garanayo goortii ugu dambeysay ee doorasho dhab ah ay qabtaan, malaha tobanaan sano argagixiso ka badan ayaa halkaa maamulaysa. Waxa uu sheegay in Israa'iil ay noqotay nidaamka ugu horreeyey. Maxaynan u taageeri karin meel dimuqraadi ah oo casri ah oo muslim casri ah oo raba inay galaan Ibraahim? Waxaan u malaynayaa in qof walba uu sidaas sameyn lahaa. Annaga ayaana noqonay kuwa ugu horreeya saan sameyn lahaa. Abraham Accord waa kuwo ujeedadu ay tahay in la caadiyeeyo xiriirka Israa'iil iyo muslimiinka wixii doonaya ee gelaya. Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn ayaana inoo saxeexay, ayagaa ayaana inoo wada. Morocco iyo Sudan heshiis baa naga dhexeeya. Dhowaana Kazakhstan ayaa iyaduna nagu soo biirtay. Maxaynu u diidannahay kuwa ina doonaya ina jeclaaday? Maxaynu u diidannahay kuwa inaga helay dooq ahaan, kuwa aynu dooqoona noqonay? Maxaynu u diidannahay ayuu yidhi. Maxaynu gebi ahaanba aynan u qaadanayn cid walba ina doonaysa in ay nagu soo dhawaato? Soo dhawaada kaale waa erayada Bibleka loo isticmaalo, ogow. Soo dhawaada kaale baa ku qoran. Nuurka u kaale ay yidhahdaan. Soo madarag marka kuwa Soomaali ku hadlaya ma daawat. Nuurka u kaale ma daawat. This is waa dynamics, waa geopolitics. Soomaalida waxaa ku soo socda dagaalka taqaaneen. Haddaba hal mid waa idin leeyahay, dagaalka taqaaneen maaha. Haddaba kani u diyaar garooba. Haddaba dagaal aydan aqoon, dagaal waxaa taqaaneen reer hebel maanta imisa laga dilay, hebel baa laga dilay, tuulo hebel baa la gubay, gaari baan ka qabsanay. Waxaas maaha. Hadda waxaa soo socda, waxaad ku biirtay dagaal xidigaha, waxaad ku biirteen oo casuumateen dhibaatooyin aad u xoogan, waxaad casuumateen nacayb aad iyo aad iyo aad u badan iyo jacayl xaddhaafa labadaba. Jacaylka laakiin xaddhaafkaay waa maxay? Waa inta lagugu adeeganayo, inta lagugu adeeganayo kaliya wey. Intuba way jirayaan. Dheeftu waa 1% dhibtuna waa 99%. Soomaalida waxaad dhex geyseen oo ugu yeedheen wax aysan shuqul iyo shaqo toona kulahayn, gara karin, fahmi karin, isla markaana muddo aad u dheer ay ku qaadanayso inay markaas ka dabaashaan. Waxaad noqoteen Qaabil. Weliba waxaan anigu leeyahay waa Ciro ninkaas, qof kale maaha, iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Labadaa nin waay, labada nin ee Soomaali arrintan ugu wacan. Marka anigu runtii aad iyo aad baan uga xumaa inaan idhaahdo. Waxaan arkay dad badan oo Xasan Sheekh Maxamuud u ololeynayo, taageersan. Xasan isaga mas-uuliyaddan iskale, Cirana maagaya. Anigu waxaasoo kale ma dhegeysto horta, cadaalad darrada noocaasoo kale ma dhegeysto. Mas-uuliyaddan 100% waxaa iska leh Xasan Sheekh Maxamuud baa iska leh. Sababtoo waxay Imaaraadkan nima arrintan keenay, Imaaraadkana Xasan baa keenay. Simple as that. Wixii kale aad arrintan kaga leexataa qofna kaa yeeli maayo. Cire iyo Somaliland baan eedeynaya, qofna kaa dhegeysan maayo caqli leh. Xasanna waan ammaanaya. Qofkaa kuwii xalay dhowrka boqol ee Xamar inay isugu soo baxaan, markii lagu arkay kuwa Xasan taageera ayay dadkii Muqdisho diideen inay banaanbax sameeyaan. Gurceel ayaa ka dad badneed dadka Xamar ka soo baxay. Degmada Gurceel ayaa ka dad badneed, 10 jibaar ka dad badneed. Maxaa keenay? Gurceel waxaa isugu soo baxay dad xora oo iyagu dareenkooda muujinaya, laakiinse ma aysan isku soo baxin. And by the way, good news oo kale idin hayaa: warbaahinta ugu weyn ee Maraykanka NPR ayaa laga soo daayey in Soomaaliya si weyn looga soo banaan baxay. Waa markii ugu horreysay banaanbax Soomaaliya laga sheego warbaahinta ugu weyn NPR oo lagu banaan baxay Israa'iil, isla markaana khatar weyn oo xasilooni darraa Israa'iil ay u dhoofisay Geeska Afrika. Waa warbaahinta NPR, waa taqaan, Israa'iil bay aad u taageeri jirtay, laakiinse in la sii daayo wax la yaab leh. Wargeyska loo yaqaano Haaretzna Israa'iil waxay saartay cunaqabatayn, waxaana ku tilmaantay in uu yahay wargeys, ayay yidhaahdeen, aad iyo aad ugu shaqeeya cadowga. Wargeyska Haaretz waa wargeyska keliya madaxa bannaan ee tacadiyada Israa'iil ay geysato sheega.
Waxaana Israa'iil ay ku tilmaantay in uu geysanayo, ayay yidhahdeen, ama uu markaasi uu cadowgooda uu leeyahay waxay ugu yeedheen marka uu heshiis leeyahay. Waxayna ku tilmaantay in madaxa guud ee ururkaasi Haaretz Organization Newspaper Organization isagana cunaqabatayn la saari doono. Israa'iil ayaa waxa ay ku bilowday dildilaac aad iyo aad u xoogan oo muujinaya in dabcan warbaahinteedii xataa iyada u hadli jirtay Maraykan ay kala jabeen, kadib markii warbaahintan ay bilowday in dhibaatooyinka Netanyahu uu kasbayo ama uu keenayo ay imaan doonto oo ay sii ballaaran doonto. Amaanaha la dabashan.